Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Qodobada, daawadayaal, aad barnaamijkeena wararka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino cusub oo kasoo kordhay arrintii musuq maasuqa ee ciidanka Danab iyo sidoo kale shakhsiyaadkii dabcan dhacay lacagihii ciidanka iyo sidoo kale cuntada oo baaris culus ay ku socoto. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkeedin kula wadaagi doonaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga difaaca ee baarlamaanka oo looga yeeray wasiirka difaaca Soomaaliya si looga weydiiyo arrintan su'aalo ku saabsan cidda musuq maasuqa intaan la eg samaysay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa falanqayn runtii aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ku saabsan saamayn intee la eg ayay yeelan kartaa dabcan arrintan, iyada oo aan ka fikirayno ama aan dhinacaan ka fiirinayno askari jooga furinta hore ee dagaalka, dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, dabcan uu ku dhacayo roobkii dhaxantiisi, qoraxdu ku dhacayso, haddana cuntadii uu halkan marin lahaa la qaatay. Saamaynta ay leedahay, guusha ninkaas laga sugaayo, iyo sidoo kale sida ay u muuqato in la rabo in lagu fashiliyo qorshaha dagaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dabcan uu iclaamiyey. Qodobkaas ayaan si guud barnaamijkeena, daawadayaal, ugu faaqidi doonaa. Barnaamijka Muuse ayaa igala qaybgeli doona. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idinka codsanayaa, saaxiibayaal, marka koowaad inaad muuqaalka like inoo saartaan. Muuqaalkan, daawadayaal, waa muuqaalkii ay ahayd inaad u hagarbaxdaan. Muuqaalkan waa muuqaalkii ay ahayd qof kasta inuu isku muujiyo. Muuqaalkan waa muuqaalkii ay ahayd inaan taageerayaasheeda ku arko heerka dabcan la socoshada barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa 200,000 subscribe wax yar ayaa inooga dhiman inaad subscribe inoo dhahdo, sidoo kalena aad u furato gambaleelka. Wixii aragtidaada ah arrintan iyo fadeexadan heerkan la eg, qorshaha laga damacsan yahay, dabcan waa idin soo dhaweynayaa. Fariimihiina dhaadheer, aragtiyadiina dabcan aad xorka ku tihiin, soo dhawaada daawadayaal. Muuse, soo dhowow. Dabcan wararkii ugu waaweynaa ee soo ifbaxay bilowga toddobaadkan ama 2 maalin ka hor waxay ahaayeen in lacagtii dhinaca saadka, gaar ahaan cuntada ee ciidanka Danab ee Maraykanku uu bixinayay, la musuq maasuqay oo jeebka la gashtay. Sidoo kalena ciidankii ay baahi hayso iyagoo furimaha hore ee dagaalka jooga. Horey arrintan waa ay soo baxday, laakiin sida ay hadda u weyn tahay uma weyneyn. Sidoo kale waxaa jiray warar sheegaya in shidaalkii ciidanka iyo saanadii ciidanba la musuq maasuqay. Haddaba arrintan saamaynta ay leedahay, Muusow, iyo sidoo kale guusha laga sugayo askari furintii jooga oo badarkii uu cuni lahaa lacag laga samaynayo, guul intee leeg ayaa laga sugayaa?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Waa habeen wanaagsan. Waa aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo dadka barnaamijyadaada ku xiran. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, haddii aan su-aashaadi u daadago, runtii horta arrintan waa arrin fadeexada. Inta aynan gaarin guulaha ciidanku, horta maxaa laga damacsan yahay? Yaase dhacay lacagtan? Maxayse tahay sababta loo dhacay? Muxuuse yahay mas-uulkan Soomaaliyeed waxa ku khasbaayay inuu dhaco askari dable ah oo qaata $200? Cabdilaahiyow, 200 buu qaataa, xaasuu leeyahay, carruuruu leeyahay, waaliduu leeyahay, tulow leeyahay oo qaaraan ka rabo, wax walbuu leeyahay. Isagoo duruuftaas, maxaan ku idhahdaa, ay ku shaqaynayay, ninka sarkaalka ah ama ciidanka haysta ee ka awoodda badan ee ka dhaqaalaha badan ee damcay inuu xoolihiisa dhaco, muxuu yahay? Muxuuse noqonayaa xukunkiisu? Taasaa isweydiin mudan, Cabdilaahi. Marka arrintan waxay tahay fadeexad guud, dowladda oo dhan ayayna fadeexad ku tahay, waana wax lagu dhabarjebinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sida la dhihi karo. Runtii madaxweynaha iyo dowladdiisuna waxay u muuqataa in arrinkan lagu fashilinayo. Marka Cabdilaahi, si guud haddii loo eego, waa arrin fadeexada. Dhinaca kale, Cabdilaahiyow, ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo. Waxaa dhici jirtay in militariga si guud mushaaraadkooda la leexsado, in booliiska qayb ka mid ah la dhaco lacagtooda, laakiin Cabdilaahi, weli ma aysan dhicin ciidamo si gaara u tababaran oo dal gaar ah dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay. Hadda Danab oo kale Maraykankaa tababaray, isagaa maalgeliyo, howlgallo qorshaysan ay fuliyaan, tababar tayo sare leh oo ka duwan kan ciidamada kale ay qabaan. Waa forces si gaara, maxaan ku idhahdaaye, loogu baahan yahay waaye in dhaqaalahooda la leexsado. Marka waxay tilmaamaysaa heerka awoodeed ee musuq maasuq ee uu gaarsiisan yahay saraakiisha dowladdu ayay tilmaamaysaa, cause of militariga guud ee dhowr iyo labaatanka kun dhaqaalahooda haddii la leexsado. Qaar waxaan arki jirnay 9 bil ayagoo dowladdu ku leh. Dowladdii hore Xasan Sheekh ciidamada 9 bil mushaaraadkooda la ah oo dhowr iyo toban kuna, dhaqaalahaas intaas la eg dadkii leexsada xaggee geeyeen wey?
Dhaqaalaha marka hadda booliiskoo kale aaday u badan yihiin, dable, alifle, xidigle, waa aaday u badan yihiin, laakiin Danab waa ciidamo yar oo tiro yar oo tayo leh oo saadkooda iyo sahaydooda iyo shidaalkooda iyo waxooda dhan laga fikera. Ninkii isku daya marka ciidamada noocaasa in uu dhaco dhaqaalahooda, kuwa kale ee tirada badan ee halgal aan ku diiwaan galsanayn ee dad badan gacnaha ay ku kala hayaan ee haddana gobollada oo idil ku kala firaarsan, siduu yeeli karaa? Waaye mushaaraadkooda. Danab iyo Haramcad iyo ciidamadan gaarka Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa ay tababartaan Turkiga iyo Maraykanka waa ciidamo gaara oo ka duwan kuwa kale. Haddii marka maxaan ku idhahdaaye la dhacay ciidamadaas, bal kuwii kale ka fila, Cabdilaahiyow, waa lagu tumanayaa, waa xuquuqdooda, waana wax iska cad.
Dabcan waxaan ognahay, Muusow, arrintan runtii inay saamayn leedahay, weliba saamaynteeda laga dareemi karo furimaha hore ee dagaalka. Waxaan ognahay in bilooyinkii ugu dambeeyey dagaalkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ku bilowday uusan ahayn. Waxaan ognahay in deegaano dhowr ah oo ciidanka dowladda ay haysteen laga soo baxay, sabab kasta ha looga soo baxo, laakiin iyadoo dagaal Al-Shabaab meeshaas iyo dowladda dhex maray aysan jirin ayay ciidamadu si caadi uga soo baxeen. Marka soo ma muuqato in dabcan fashil guud oo dhinaca dagaalka ah loo abaabulayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meelihii shalay guulaha laga keenayna hadda dib looga soo baxayo oo la rabay ciidankii inay soo baxaan, maadaama aan ognahay nin baahan oo aan waxba cunin 24-ka saac lasoo dhaafay inuusan dagaal geli karin oo xitaa qorigiisa qaadan karin?
Cabdilaahi, waa saxa, waa la dhihi karaa furimaha dagaalkana si guud waxay ku yeelanaysaa arrinkan saameyn. Cabdilaahiyow, waxaa isoo gaaray saacado ka hor muuqaal. Muuqaalkaas runtii aadan ugu damqaday, sababtoo ah waxaa isoo gaaray muuqaal askar Soomaaliyeed oo dhaqaalahoodii la leexsaday iyaga oo ku sugan mid ka mid a furimaha dagaalka. Roob xun ayaana ka da'aya deegaankaas, ama roob aad u daran ayaa da'aya. Ciidamadaas, Cabdilaahiyow, wax kale way awoodi waayeen. Waxay samaynayeen ama awood ay u yeeshaan, Cabdilaahi, in ay sameeyaan waa ujeedaa, waxay cabayaan biyo cad ama biyo madow oo ku jira waddo. Biyahaasi, Cabdilaahi, waa biyaha roobka waddooyinka baadiyaha, dadka yaqaan rootaayaha uu dhiga waay. Marka xaddiga la eg ciidamadu baahida ay qabaan iyo dhibaatada ay ku shaqaynayaan ee furimaha dagaalka kaaga imaanaya waa wax runtii aad loola yaabo, cuqubaana ka dhalanaysa arrinkaas. Cabdilaahi, fashilka guud ee dowladda ee laga shaqaynayo waxaa ka mid a deegaana hadda waxaa jira dhiig badan uu ku daatay, saraakiil badan lagu waaye. Waxaa laga soo baxay iyada oo aysan wax xabada ka dhicin. Shabaabkii webigay dhanka kale ka joogeen way soo gudbeen, deegaanada si nabaday ku qabsadeen. Ilaahan kugu dhaariyay, hooyada wiilkeeda oo xidigla ah ama wiilkeeda oo dabla ah oo halkaas ku geeriyooday, deegaankiina maanta uusan nabad ahayn, caawa maxay dareemaysaa, Cabdilaahi? Dadaa ku agoontoobay, ku dhaqaalo waaye. Marka si guud waxaa la dhihi karaa waxa kan waa wax dowladdu lagu fashilinayo. Fashilka marka ma maanta uu bilowday mise wuu soo socday? Ma aha wax maanta keliya iska bilowday, waa wax hore u soo socday. Cabdilaahi, eeg, baarlamaankeennu waxay mushaar u qaataan xildhibaan walba oo golaha shacabka ku jira ama aqalka sare ku jira waxa uu qaato waa $3,300. Cabdilaahi, way shireen, way fadhiisteen, way isku yimaadeen, waxay go'aan ku gaareen.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Waxay go'aan ku gaareen in $2,000 iyagu si iskooda ay ugu darsadaan. Cabdilaahi, waxay qaataan 5,300 oo dollarka Maraykanka ah. Kulankaas baarlamaanka uu yeelanayay qorshuhu wuxuu ahaa in askarta dowladda calaa askari loogu daro $100. Kolkii hore waxaa la yidhi askarteenu 200 ay qaataane, maadaama sharciga aan baasgaraynayno min 2,000 annaga uu noo oggolaanayo oo hor leh, askartu aan u oggolaana min 300. Xildhibaanaha soo jeediyey, dadku isku damqasho iyo isku dareen maaha. Waxaa qorshuhu u ahaa in askari walba oo Soomaaliyeed uu qaato lacag dhan $500, maadaama xildhibaanka uu qaadanayo 5,300 oo dollarka Maraykanka ah. Cabdillahi, xildhibaano qaaraa diiday. Ugu dambeyn waxaa lays yidhi bal $100 aan ugu darna waayahe si askartu min 300 u noqdaan. Ugu dambeyn xildhibaano kalaa diiday. Iyada oo aan hal askari Soomaaliyeed la soo hadal qaadin ayay xildhibaanadu meel marsadeen in $5,300 ay qaataan askariga.
Gaariga dhaxanta gadaala ka saaran, qaybta furan ee askartu raacaan saaran, wuxuu qaadanayaa 200, isagu oo mukayfka ku jira inta gaariga uu saaran yahay. Iska daa gurigiisa ama hotel markii uu joogo, gaarigiisa mukayfka ugu shidan yahay, Cabdilaahi, wuxuu qaadanayaa $5,300. Ogow, baarlamaanku keligiis ma tegi karo isagoo ugu yaraan afar askari aan wadan. Baarlamaanku ma tegi karo, kama qaybgeli karo fadhiga xaaraanta ah ee uu ku xalaashanayo 5,000 ee dollar. Ma tegi karo isagoon askari wadanin. Marka dulmiga horta wuxuu ka soo bilowday labada gole ee baarlamaanka. Maalintaas ayaa cadaalad darro askarteena lagu eegtay. Xildhibaanadu ma xushmeeyaan askarta, qiimeyn uma muujiyaan. Ballanuu leeyahay, hoteeluu galayaa, askarigi wuxuu taagan yahay, maxaan ku idhahdaaye, bannaanka dhaxanta ama qoraxda ah, isagiina dhaylow gudaha ku cunaya. Marka askarteennu dhibaato weynay qabaan, Cabdilaahiyow, mana aha runtii wax loo dulqaadan karo, waana wax madaxweynaha lagu fashilinayo. Hadda madaxweynuhu waxaa la rajeynaya inuu ku dhawaaqo wejiga labaad ee ka dhanka ah dagaalka Shabaab. Maxaa lagu dhawaaqa? Askartii dhaqaalahooda, kuwii tababarka gaar Maraykanku hadda warqadii uu soo saaray wuxuu ku joojiyey taageeradii Danab. Haddii Danab la joogo, Danab waa og tahay awooddooda ciidan, howlgallada ay fuliyaan, goobaha ay galaan, sida ay u shaqeeyaan, aqoontooda. Danab xitaa waxaa laga ilaaliyaa askari balwad leh, Cabdillahi, sidaa og tahay. Askarta Danab loo qorto maaha askari walbo. Nin waxaa lagaa dhisayaa physically, waxaa lagu dhisayaa mentally, waxaa dhan walba waa ka diyaarsan yahay askariga Danaba. Marka askartii aan u baahnayn ee dhalinyarada ahayd ee tayada lahayd, ninka ugu yar ee Danab ku jira waa nin dugsi sare dhameeyey, haddii kale waa bachelor, Cabdillah. Marka in dadkii qiimahaas lahaa lagu ciyaaro oo dhaqaalahooda la cuno waxay muujinaysaa xaddiga musuq ee dowladdeenna iyo dadka saraakiisha noo ah ku gaamuray. Hadda baarlamaanka u yeeray ninka wasiirka ah. Haddii arrinkaas wax laga qaban waayana, waxay noqon doontaa fashil guud oo dowladdan ay wajahdo.
Dabcan waa sida aad sheegtay, Muuse. Weliba arrintan runtii aad iyo aad waxaa muhiim u ah in dabcan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay weliba xaqa iyo xuquuqda ay ciidanka lahaayeen u bannaan baxaan, sababtoo ah ciidanku waa dadka maanta nabadda magaalada lagu haysto iyo dabcan barwaaqada dadka ay ku nool yihiin sababteeda leh. Waa ragga dabcan lagu seexdo, iyadoo weliba dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin xaquuqdii ciidanka aawo. Waxyaabaha dabcan, Muuse, sidoo kale yaabka leh ee Soomaaliya ka dhacay waxaa ka mid ah askarigu gadaaluu gaariga ka saaran yahay, roob mahiigaana ha yimid, xildhibaanka iyo qofka mas'uulka ah uu u saaran yahay ma isweydiinayo ninkii gadaal saarnaaye bal nafsadiisii maxaa intee wax yihiin, ma isweydiinayo. Askarigii roobaa ku da'aayo, meeshaasuu ku jiraa, haddana xaqiisii iyo xuquuqdiisii baarlamaankiyaaba laga ogolayn. Marka runtii arrintaas waxay muuqataa, Muuse, in saameynteeda ay leedahay, iyadoo hadda ay kusii darsantay musuq maasuq. Haddaba Muuse, markaa fiirisid musuq maasuqa intaan la eg, dabcan heer cuntadii ciidanka uu gaaray, wejiga saddexaad ee dagaalka see ku bilaaban karaa? See suurtagal ku yahay weji saddexaad inuu ku bilowdo, iyadoo wejigii dabcan koobaad iyo kii labaadba dagaalkii ku bilowday uu hadda fashil kusoo dhammaanayo?
Cabdillahi, wixii la filan karo waa guuldarro dhinac walba leh, sababtoo haddii aanan arrinkaa wax laga qaban, maxaan ku idhaahdaay, dhibaatadeeday leedahay. Askartuna waxay ku tahay muraal jab iyo in dagaalkii ay ku jireen aysan niyad u hayn. Cabdilaahi, nolosha qofka bini aadamka ah waa garan kartaa. Qofka hadda magaalada ku nool waxa ugu yar ee kaafigi kara ninka reerkiisu yaryahay waa 300, $400. Askarigu wuxuu qaataa 200 oo qofka bini aadam waaye. Xerada aa ku sugan tahay bariiska laga kariyo waxaa laga yaabaa inuu ku dhibo. Askarteennu bariis cad ayay cunaan. Qofka ciidamada xeryahooda tagay ama xaaladaha ciidanka ka warhaya ayaa garan kara. Bariiskaasi 11 saac oo habe oo maalinimo ayaa la cunayaa, waa casho, waa isku dhammaatay. Timeka kale kugu xigo waa beri subax raashinka la cuni doono, oo mararka qaar laga yaabo inuu mushaari noqdo, mararka qaar laga yaabo inuu cambuulo yahay. Marka duruufta askarta ay ku shaqeynayaan, warabulkacba, ninka arka ayaa garan kara. Marka waxa kan dadka ku kacaayana waxay galayaan nabsi aad u xun, wayna iska arki doonaan, Cabdilaahiyow, sababtoo oo ah ku takrifalka ama xilliga aad hadda. Shalay waxaan daawanaya muuqaal nin wasiira oo nin askariya uu dallad u hayo, dalladu u haya, gaarigiisiyuu galayaa, roobaa da'aaya, ninkaana dallada ka daba. War weligaa dadka lama dulaysto. Lacagta aad ninkan yarka aad siisid ee aad ku dulaysanaysid waad waayi kartaa. Ninka dalladiisa saas u qaadi waaye, dallad bese kor u qaadi waaye, muxuu ii qaban rabaa anigu? Siduu iigu shaqeyn rabaa? Nin dallad bese, Cabdilaahi, inuu dalladiisa haysto oo roobkaas uga gabaadsado ninka garan la, muxuu ii matalaa oo ii qaban rabaa oo wasiir u yahay? Caqligu una shaqeyn rabaa, moogtahay?
Dullinimo inaa u noolaato maaha. Daaqadiina waa laga furaayaa, dalladiina ma qaadan karo. Muxuu qaban rabaa markasuu u shaqeyn rabaa? Nin noocee u shaqeyn raba waay? Micnaha wax xataa ma saxiixi kari waa kaasoo kale, saxiixiisa xataa gacanteeda waxba ma qabato waay, waa leydi midka ugu xun waay macnaha. Marka Cabdilaahiyow, mas-uuliyiin lama dhihi karo dadka kan, waa dulli. Ilaahayna ha ka qabto ciidamada. Maxaan ku idhahdaa, dadkaa Soomaaliyeed ee muuqaalkeena daawanayana iyaguna aragtidooda bal hanala wadaagaano, muuqana meel dheer hanala gaarsiiyaano, hana u heliyaano xaqa. In adeerkaa oo maanta wax dhacay ha eegin, kun jeer waxba kuu qaban maayo. Ninka askartii sidaas u galay adiga uu kugu heeb yahay, qabiilaha haddaa u difaacday, wallahi waxba kuu galeen. Marka Cabdilaahi, waa la arki doonaa dowladdu waxay ka dhahdo, baarlamaanku waxay ka yidhahdaana waa la arki doonaa. Laakiin baroorta orgeyga ka weyn, ninkii Danab lacagteeda dhacay, dablayaashan tirada badan ee Xamar joogay booliiska ah iyo kuwa kale ee militariga ah ee gobollada ku kala firaarsan, lacagtooda sidee la yeelo? Waa ani waxa markii lacagta Danabaa la dhacay walaa waxay ugu soo dhacay waxay yihiin ciidamada kale tirada badan ee sistemyadooda dadka kala duwan ha gacanta ay ku hayaan. Cabdilaahi, wax tiro yar oo dad gaara maalgeliyaan oo tababar gaara qaba oo howlgallada culus oo gaarka ah fuliya, ninkii isku dayay in uu waxooda dhaco, wixii badan ka war dadkii badan ee aan tiradooda xataa qaarkood la ogeyn waa ka sii daran tahay waay. Waa arrin khatarteeda la wey. Maxay askartu wax u dhacayaanaa leeyahay? Askartu maxay u askarigu waa nin qabowguna ku dhaco, dhaxantana ku dhacdo, maxaa la dhahay, qoraxdana ku dhacdo, dhibaato badan haysato. Waxaa soo wacayso askari. Waxaa xusuustaa hadda ka hor, ugu yaraan waxaa isleeyahay 9 sano ayaa laga joogaa, maalin annagoo gaari saaran oo mid ka mida jidka Muqdisho marayna yaa waxaan galnay checkpointi. Gaarigiiyo marka askariga inuu baaro ayuu rabay. Intii uu shaqada baaritaanka gaariga ku jira, Cabdilaahiyow, yaa waxaa usoo dhacay mobile. Mobilkiiu marka meel la istaagay, inaguna welina lama baarinoo dee adigoo sharcigii marin ma socon kartid. Marka waxaa xusuustaa nin mas-uulaan wada soconay, xitaa gaarigaas nin mas-uul ahaa lahaa, inagoo wada soconay yaa markii sida ay dhacday, askarigu markii muddo uu mobilka ku hadlayay yaa wuxuu noo soo laabtay isaga oo aan ahayn askarigii kolkii horena istaajiye ee gaariga baaraya. Qofka waa dareemi kartaa maskaxiyan markii wuxuu ka naxo ama hadal murugo leh ama wax caqabada markii uu lasoo kulmo, waa dareemi kartaa. Markii uu nagu soo laabtay marka waa dareemay. Aniga waxaan ku idhi, "Niyahow, maxaa jira? Kolkii aana istaajinaysay hadda isku muuqmatiida, maxaa kugu dhacay?" Garabku iga qabtay, geesuu ila istaagay. Marka wuxuu dhahay, "Niyow, dhibaata la iisoo sheegay, xaaskayga ayaa fool ahayd, maxaan ku idhahdaa, anuu gobolan ka imiduu dhahay, cisbitaalka ugu weyn gobolka ayay joogtaa, cisbitaalka hay-ade iyo wax maalgelinayaa jira, laakiin hadduu isaga tagay isbitaalka ganacsataa gacanta ku hayso, xaaskaygu qalliin waayaa leeyahay, anu dhaqaalaha aan qaatana reerkaygu kama badno." Marka wuxuu yidhi, "Nin yahow, bal dhibaatadaasaa igu dhacay, saaxiibo." Marka waxaan ku yidhi, "Nin yahow, Ilaahay kuu fududeeyo." Ninka gaarigaysa aan saarayn oo mas-uul dowladeed ahaa yaan la wadaagay. Aday markii dambe waa la maareeyey, Ilaahay mahadii. Laakiin askartu intaa ay in ka badanay la kulmaan, waalidkiisa xanuunsanaya, xaaskiisa wax ku imaanayaan, carruurtiisa wax ku imaanayaan, ma kaafi ma $200 dhaan kugu dhaariye, maxaa samaynaysaa? Askar hadda waxaan xusuusanaa ciiddii ugu dambeysay ee Soonfur, askar badan oo carruurtooda ciisiin waaye yaa la caawinayay oo social media soo galay, gaar ahaan askari ku sugan Janaale oo aan muuqaaladiisu baahinin. Marka Cabdilaahiyo, askarteenu dhibaatada ay ku shaqeeyaan madaxdeennu ma arkaan, shacabka qaarkoodna ma arkaan. Waxaanse Ilaahay xaggiis ka rajaynaya inay mar un cadaalad helaan. Nin qabowgan ku jira dhaylo cunaya inuu 5300 qaato, askarigana $200 siiyo, kun jibbaar uu ka mushaar badan yahay, xaqna uma laha. Marka kan agaasimo waaxeedka ah oo Muqdisho ugu hooseeya $400 u qaataa, xaq uma laha. Kan kale agaasimaha gobolka ka shaqeeya 2000 3000 u qaataa, gaariyuu wataa, xaq uma laha. Habeenna dagaal ma galin, maalin gurigiisa kama dhixin, dhibaato kale ma qabo. Marka Cabdilaahi, Ilaahay xaqa ha tuso. Baarlamaankuna ninkan uu yeeritaanka loogu yeeray, ragga hadda waxaa la sheegaya saraakiil u xiran arrinkan oo ku eedaysan, kuwa xiran in ay noqdaan kuwii lacagta xaday ayaan rajaynaynaa oo inagoo arkeyna la maxkamadeeyo hadduu Ilaahay qadaro. Waana mahadsanta, Cabdillahi.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Dabcan waa sida uu Muuse sheegay, waxyaaba badan oo runtii xaqaa'iqdii dabcan xaqii ay lahaayeen ciidanka ah ayaa maqan, iyadoo dabcan aan Alle uga baryayno in dabcan xaqoodii uu soo iftiimiyo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena wararka ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaan uga hadlaynay qodobkan muhiimka ah. Barnaamijka waxaa igala qayb galay saaxiibkay Muuse. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay.